Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan dhalinyarada social mediaha ku taageersaneed madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo tallaabooyin laga argagaxa qaadaya saaxiibyaal, xilli baroor iyo ooyintu ka dhamaatay kadib guuldaradii soo gaartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tartanka madaxtinimada Soomaaliya oo 15-kii bishan May ka dhacday xarunta ciidanka ciirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku hoolan aas-aasida amba ku dhawaaqista xisbi cusub, taasoo dhawaanba kaga dhawaaqi doono hooy uu ka degayo inta u dhexeysa isgoyska kilomitir 4 iyo sidoo kale boorka Aadan Cadde. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedka inaad ku maqli doontaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu abaalmariyo guddigii doorashooyinka heer qaran iyo heer maamul ee SEIT iyo FID. Maxay tahay abaalmarinta ee mutaysteen la siinayo, xilli uu sheegay lagu amaalna qaba kaalintii wanaagsaneed ay ka qaateen doorashooyinka dalka oo soo jiitamaya sanad iyo dhowr bilood? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii taa markii ku gooreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, mahadsanid. Aan ku bilaawno markaani. Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka socota qabanqaabada ugu dambeysay ee madaxweynaha xilka kasii degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka ugu wareejinayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qaybgeli doona labada madaxweyne xilka isku wareejinaya, guddoonka labada aqal, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo marti sharaf kalaba. Afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaanshi ayaa sheegay in munaasabadda xil wareejinta ay ka wada shaqeynayaan guddiga isku dhafka oo ka kala socda madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale afhayeenka ayaa wuxuu hadalkiisa uu intaasi kusii daray inay jiri doonto munaasabad weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka qaybgeli doonaan wafuud iyo marti sharaf caalami ahi. Maalinta brito oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in barxadda madaxtooyada munaasabad ka dhaceyso xilka kula wareego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna soo baxay doorasho 15-kii Mey ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Madaxweynihii laga adkaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa isbuuca kasoo dhammaanaya xarunta Villa Soomaaliya, halkaas uu deganaa 5-tii sane lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya halkii laga saaray 5 sano ka hor Villa Soomaaliya, isagoo si sharci ahi loo doortay 15-kii bishan maalintii Axadii ahayd ee toddobaadkii tegay. Ayaa shalay bilaabay inuu usoo guuro guri ku yaalo bartamaha wadada isku xira kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo sidoo kale siyaasiyiin badan ay degan yihiin. Guriga uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo usoo guurayo waxaa deganaa bishii ugu dambeysay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse kooxda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la sheegayaa inay iyaguna gurigaasi markii hore kareeyeen si loogu qabto howlo la xiriira ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse fashil iyo guuldaro ayay la soo kulmeen. Taageerayaasha Farmaajo waxaa guul u arkeen inuu Farmaajo guri kiraahi ka degayo magaalada Muqdisho xilli uu 5 sano talada hayay, taas oo xoojinayso cinwaanka ay isku fiinayeen ee ahi ammaanada. Farmaajo ayaa la filayaa inuu markii uu raysal ka dhigto inuu maro dhaarta sharciga xildhibaannimada, maadaama uu noqonayo xildhibaan aan weligees dhicin oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa labada shaqsi ee haysta darajada xildhibaan aanan dhicin ee baarlamaanka 11aad ilaa iyo golaha shacabka ifa inta ay nool yihiin. Ilo ku dhow madaxweynaha laga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen inuu dhowaan la hadli doono jamaahiirtiisa oo weli sida muuqata qaadan la guuldarada 15-ka Mey. Nolol cusub oo mucaaradnimo ah ayaa u bilaabanaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sano oo ka qeylin doono gidaarka oo ka kireystay wadada isku xirtay ilaboorka Aadan Cadde iyo sidoo kale Kilomitir 4. Sida la sheegayo, waxaa qorsheysan in isaga iyo saaxiibadii xisbi ku dhawaaqaan, balse waqtiga weli lama oga ama goobta ama waqtiga rasmiga ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee ugu dhawaaqi doono. Qaar ka mid ah kooxda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa qabay in muddo dib loo dhigo ku dhawaaqista xisbiga, lana qiimeeyo xisbiga oo loo qiimeeyo sida u dhaqaaqayo nidaamka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka banaanka soo istaagi doono markii ay danahooda ka waayaan nidaamka dhowaan curtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa inuu kal hore ka faa'iideystay siyaasiyiin badan oo nidaamkii Farmaajo albaabada ka xirtay, taasoo xoojisay xisbiga uu furay ilaa ugu dambeyntii kusoo laabtaba Villa Soomaaliya. Mar kale, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajihii kooxdiisa waxay sugayaan dad badan oo nidaamka cusub kasoo carowda markii uu dego, sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isna waxaa la filayaa inuu banaanka aado in muddo ahi oo waqti kooban siiyo maamulka cusub, ayay leeyihiin falanqeeyaashu siyaasadda. Jamaahiirta madaxweynaha laga guuleystay iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageersan oo xoogooda weli muuqda ayaa sugaya kelmadda hogaamiyahooda ee ku aadan waayaha cusub ee u bilowday kooxda iyo wax lagu duwan marxaladaha soo aadan. Si kasta haatee, curdufyo aada u xoogan ayaa laga soo warinayaa, wallow warar kale ay soo baxaya sheegayaan in dhalinyarada baraha bulshada ku taageeri jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo bixiyey CBB waa cayayaanka baraha bulshada ayaa lasoo baxay wejiyo cusub kadib markii uu dhowaan xukunka dalka looga guuleystay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa maalmahanba baraha bulshada aada loogu faafiyey muuqaalo iyaga iska soo duubeen dhalinyarada CBB da, kuwaas oo caro badan ay ka muuqatay. Qaarkood waxaa ku guuldadanayay inay isqarxin doonaan, halka qaar kalena ay wacad ku mareen in Muqdisho ay gubi doonaanba. Waxaana baraha bulshada ka bilaabeen baaqiyo ku aadan in wax la dilo, qaraxyo la sameeyo, la beegsado madaxda dowladda cusub, islamarkaana la gubo suuqyada Muqdisho. Waxaana yaab leh in kadib baaqyadaasi uu gubtay suuqii Banaadir ee Muqdisho. Waxaa falkan ugu baaqaynaa in dowladda cusub la geliyo marxalad adag si aysan u hanan maamulka dalka. Dhalinyaradan oo ku kala sugan dalka iyo dibadiisa qaarkood Farmaajo waxay ugu yeereen aabe, waxaana horey ugu caanbaxeen ciida siyaasiyiin, balse hadda waxay wajahayaan xaaladda quus ahi. Qaar ka mid ahi waxay sii wataanba dacaayadda ay ka faafinayeen madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya, halka qaarna ay maalin kasta oohin iyo baro la soo fariistaan barahooda gaarka ah ee social mediaha. Dad taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u badan yihiin dhalinta ku fogan aaladda social media, haba u badneetee TikTok. Haddase markaad u fiirsatid afkaartooda, waxay muujinaysaa xaalad quusa, waxayna aada ugu naxeen guuldarada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee doorashadii dalka. Qaarna waxay habaarayaan dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, waxayna muujinayaan in ay jeclaan lahaayeen in haddii Farmaajo xukunka ka tegayo aysan dowladnimo ka dambeynin. Waxaa waa cajaa'ib ah sida ninka uu maskaxda uga degay inta badanba caamada, caruurta, haweenka iyo dhalinyarada soo hana qaaday sanadahan ee wax kala fahantay wixii ka dambeeyay markii la doortay Farmaajo ee 2017. CBB waxaa magacaas u bixiyey siyaasi ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kasta ha ahaatee, sheedha sare marka laga eego habdhaqanka liita ee kooxda CBB da waxay kuusii muujin kartay habmaamulkooda iyo khataraha mooga leh ay kusii ridayaan shacabka Soomaaliyeed, taa oo kaalin mug leh ee ka qaadanayso shaqsi walba iyo kaalin kastaba. Waxay u sameyn yihiin gutooyin ku xira guruubyo WhatsApp ah, balse hadda waxaa kasoo xirmay jabtii biilka Farmaajo, waxaana dhalintaasi waayahan quus aan horey u soo marin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeedba. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabadaha ugu horeeya ee qabsan doono waa dacaayadda CBB da kooxahan dhalinyarada ah ee aadka u qabatimay in ay dhacdayadu ku faafiyaan barahooda gaarka ah ee social media. Waxay badankoodba aaminsan yihiin in dowladnimada dalka aysan ka dambeyn doonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajihii xukunka looga guuleystay, taas oo ah fikrad aada u qaldan, waxayna aaminsan yihiinba fikradaas. Waxaan uga horeeya gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali. Dadka aaminsan Farmaajo gadaashiis in Soomaaliya aysan jiri doonin, burbur iyo halaag iyo baaba'na Soomaaliya u bilaaban doonto, balse taasi meesha kama taagna daawadayaal. Guud ahaan sawaanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Ee xanta wararka. Hadeeta markii ku gooreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade kamid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtaadana wareeg baa noo muhiim daawade. Sidaasi amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.